Lama kala xanaaqaan. Waxaa weeyaan qabiilada Soomaaliyeed iyo tababarayaasha kooxaha adduunka. Tababare kasta qabiilka u noqon lahaa hadduu Soomaali noqon lahaa.
Yes, Wenger qabiilada Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamaya.
Wenger, tababaraha Arsenal, waxaa ku tilmaami lahaa Ugaadeen, sababtoo ah waa nin samir badan horta. Sidoo kale waa nin ciyaartooy fiican oo fara badan buu haystaa, balse weligii liiga kuma guuleysan.
Mourinho ku tilmaamaya Mourinho.
Mourinho, Allah yaay, Mourinho ma jarteen.
Sabab?
Sababtoo Mourinho waxa weeyaan nin faan badan, sababtoo ma jarteen waa cid faan badan dee.
Klopp.
Kala waxaa ku tilmaami lahaa Habar Gidiri.
Habar Gidir.
Ha, sababtoo ah Habar Gidir waa dad kulul, waa dad jecel guusha, balse horumar ma gaadhaan.
Diego Simeone ku tilmaamaya.
Diego Simeone, Allah, Diego Simeone waa nin dhulbaanta, waa nin libax wax dhalay oo nin xiyele, laakiin maxay kugu talaa? Ciyaaryahan kuu soo baxa waa laga gataa, koox kala ka gadataa, weligiina horumar ma gaadhin oo koob weyn kuma guulaysto.
Guardiola ayaa ku tilmaamaya.
Allah, Guardiola waa isaaqdee, sababtoo ah dee Barcelona joogay oo Mourinho waa ka xisaabtamayeen, weli xisaabtankii baa ku jirayo, wixii baa kusii jira oo weli waxbuu tabanaya asaguna.
Ancelotti.
Ancelotti waxa weeyaan nin Abgaala, sababtoo ah waa nin iska degan, iska jawi degana, marmarka qaarkoodna koobab waaweyn ku guulaysta waqtiyada qaar, laakiin ma badna.
Zidane wati.
Allah, Zidane waxa weeyaan nin mareexaana, waxa weeyaan sababtoo ah wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan khatara oo koobab badan kusoo guulaystay, haddana markii xilka loo dhiibay tababarnimo de waa kan hawsha sii wata.
Oo seerka.
Allah, sayrka waxa weeyaan Samaroon cidda Boorame, sababtoo ah waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray sayrka, wuxuu ahaan jiray tababarihii Manchester United, wuxuu kusoo guulaystay koobab fara badan. England waa tababarihii ugu koobabka badnaa, waa tababaro respect badan loo hayo, balse laakiin ilaa hadda dib uguma soo laaban ciyaaraha, wuu ka fadhiistay, dib uguma soo noqon. Laba gal.